Ka fekerna waayo magaalooyinka kalena luuq kasta uu u dhisan yahay oo jidad u dhisan yihiin. Hadda waa magaalooyinka kale, haddaa magaaladan tagaba waa kasoo calool xumoodaa. Baydhabaan tegay, Garoowaan tegay, Boosaasaan tegay, Qardhaan tegay, waxaan tegay muxuu ahaa Kismaayo. Ha, Kismaayo noocyadeedaan tegay. Baydhabo waaba soo ashahaataba meeshaan maa Baydhaba, Xamar waaba ka weyntaaba horta haddaa aragtiin, iyo inta jidad iyo inta mashaariic iyo eerbooradooda, inta dowlad goboleed eerboor bus ah waa kan iyo Hirshabeelle. Iska joog micno ma keenayso, waa in lays doortaa, wakhtigeedana laysku doortaa. In lays doortaana fadhi iyo kuma imaanaysa, waa in la sheegaa oo la yidhaahdaa waqtigii doorashada waa la gaaray, waa in lays doortaa. Dowladdeenna, madaxdeennu, dowlad goboleedyadu waa fadhiisteen, dastuurkii aan dhiganay waxay u bedeleen, dibay u dhigeen doorashadii. Waa is afgarasho, way ku heshiiyeen. Wixii la isku afgarto, hadduu dastuurkii fulin waayo, wixii madaxdii markaasna hogaaminaysa ee isku afgarato waa sharci. Sharcigay noqotay in November doorashadii la sameeyo. Wax ka bedelanna ma aanaan arkin. November maxaa ka dhiman? Goormay dhacee doorashadii? Waxu inay calaamatu su'aal dad waaweynaanaha inay iska saarnaato ma aha. Wax meel in lagu iloobo ma aha. Ilaahay aqliguna siiyey, aqoonuuna siiyey. Dastuurka la dhigto iyo heshiiska la wada qoratoona dadku ku wada socdaa. Haddii kale qof kasta jaantaa rogan meesha raba ee ka socon lahayd. Marka doorasho xaqaan u leenahay, waa xuquuq aan leeyahay inaan baxo oon codeeyo oon wax doorto. Waayahan annaka taas waa naloo diiday, waxaa la yidhi ergo. Waayahay, odayaashii awood ha loo yeelo, waxay qortaan ee keensadaan ha laga yeelo, yaan la afduubin odayaasha. Waxaan intaas u dhahayaa indhaheenaan kusoo aragnay doorashadii dhoweedoo dhacday, odagiioo joogo aan la wareysanaynin. Ma aha Galmudug keliya, shanta dowlad goboleeday ka dhacday in odagiioo taagan laga xayuubsaday ee la qorqortay. Shanta dowlad goboleeday ka dhacday. Marka ma aha cillad ay Galmudug keliya leedahay, waa cillad Soomaaliya oo dhan taalla. Marka bal arrintaasayto ka fekera, homework u qaata. Nabadaa la rabaa, wada noolaashaa la rabaa, xuquuqdeenna inaan helnaan rabnaa, dastuurkeenna inaan ilaalsanaan rabnaa, maxaa yeeley asagaa naga dhexeeya. Intaasaan ka dhahaya doorashada. Waxa aan ka hadlayaa maamulada degmooyinka. Maamulada degmooyinka waxaa loo doortay inay meel iska fadhiyaan looma dooranine, degmada baahideeda iyo sida loo qabanayo iyo meesha laga qabanayo in ay la yimaadaan, ay keenaan, inay daraasad sameeyaan. Aniga markaa aan meeshaan imid 2007dii horaanteedii, Dhuusamareeb iyo Guriceel 25 daqiiqo, nus saacaan u socon jirnay. Hadda meeqaa loo socdaa oo weliba rafaad ah? Haweenka horta umaba roonno, gabdhaha dhalaayo ha isku aadina jidkaaseyto. Waxaa waaye ma ka fekerna waayo magaalooyinka kalena luuq kasta uu u dhisan yahay oo jidad u dhisan yihiin. Hadda waa magaalooyinka kale, haddaa magaaladan tagaba waa kasoo calool xumoodaa. Baydhabaan tegay, Garoowaan tegay, Boosaasaan tegay, Qardhaan tegay, waxaan tegay muxuu ahaa Kismaayo. Ha, Kismaayo noocyadeedaan tegay. Baydhabo waaba soo ashahaataba meeshaan maa Baydhaba, Xamar waaba ka weyntaaba horta haddaa aragtiin, iyo inta jidad iyo inta mashaariic iyo eerbooradooda, inta dowlad goboleed eerboor bus ah waa kan iyo Hirshabeelle. Eerbooro ah u dhisan. Maxaa naga reeba dadka? Marka ina aan isweydiino, maamulka waxaa loo dhisaayey, degmooyinka loo dhisaayey, adeegu inuu daadego. Dhuusamareeb keliya inuu adeeg ku harine, adeegu inuu daagdego oo degmo tago. Maxaa daadegay? Maxaa laga qabtay degmooyinkii? In la isweydiiyaa fiican oo su-aalo layska weydiiyo. Waa la doortay. Haddii laydin doortay.
Kursi inaa iska fadhidiin ama meelaha ka sheekaysiin ama wafdile aad soo dhawaysiin ma aha. Waa inaad degaanka laga shaqeeyaa, baahidiisa la sheegaa. Axmed nasiib waxaa loo yeeshay reer Dhuusmareeb inuu Axmed joogo meeshaan uu saldhig u yahay. Ninkaas aqoonaa ku duugan, wax badanaa ku duugan, waana laga faa'iidaysan la'yahay. Midaas waa midaasaan ka leeyahay. Waxaan sheegayaa oo kaleeto.